Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay wejigii u dambeeyey. Xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa soo bandhigay wacdaro aan horey loo arag ku soo bandhigay deegaanada Kalabaydh, Qoriley iyo Karin. Sidoo kale maayarkii hore ee degmada Laascaanood Axmed Awdaahir Xaaji Axmed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhammaan deegaanadaasi, isagoo kala qayb galay shacabka deegaanadaasi ololaha doorashooyinka ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani oo maanta wareegiisii lixaad u lahaa. Shacabka deegaanadaasi ayaa sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen ciyaaraha hidiya dhaqanka ay caanka ku yihiin dhammaan deegaanadaasi.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele,
Darajo ma hele, darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele,
Darajo ma hele, darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Waqtigii iyo doorashadiina way soo dhowaatay. Kartideenna iyo dadnimadeenna iyo waajibkeennana aan muujinno, kaadhkeennana aan adkaysanno, xusbigaasaynu ugu ridaynaa.
Miyaynu kaarhkeena siisan karnaa malaayiin $12? War qof kastaa kaarhkiisaa ku mintido.
Warbixintu waxay ahayd waynu qaadannay, waxaanu laynaga rabaa haddaynu nahay reer Kala Baydhow sidaynu Waddani u taageeray inaynu hawsha inta ka hadhayna ku gebagabayno codkeenna oo aynu Waddani siino.
Innagu waxaynu nahay xusbiga Waddani ee uu hoggaaminayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah nin muwaadina, oo ah nin daacada, oo aannu wax la ognahay, oo ay Khaatumana wax wada galeen iyo Cali Khaliif.
Axmed Awdaahir, maayirkii hore ee gobolka Sool, baynu ku soo dhoweynay si diiran oo wada jira oo hambalyaa oo kalgacale baynu ugu soo dhoweynay, si islaantinima baynu ugu soo dhoweynay. Wuxuu hoggaaminayaa xisbiga Waddani. Ku soo dhowow baanu leenahay, magaaladu waa magaaladaadii.
Waddani taageero, wax kale uma aynu imaan, xusbiga Waddani inaynu taageero innagoo reer Karidabayl weyna ama Dhulbahantaa waxaynu u nimi inaynu xusbigaa taageero.
Waxaan idinku taageerinayaa codkeega walaal. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, waxaan idinka codsanayaa codkiina aad ku taageertaan xusbiga Wadani. Codkiina yaa le? Guusha yaa le? Codkiina yaa le?
Waxaan aanu ka midaysanahay xusbiga Waddani oo aanu taageerayna.
Waftida ballaadhan noo timid ee sharafta leh waan soo dhowaynaynaa, ee ka socota xusbiga Waddani waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan waana raacsanna.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Markaan idiin sheego, anuu go'aankaygii waxaan ku qaatay markaan isbarbar dhigay in xisbigaa Waddani hadda danteennu ay ku jirto sida hadda muuqata. Xisbi waxa weeyaan waa dadka hoggaanka hadda u ah aynu garanaynaynu dooranayna, waxaynu ku dooranaynaana waa sidaa. Maanta wuxuu warkiisu u batay oo la go'aansaday war xisbigaa Waddani aan wax la qabanno. Dadka ninkii ku eega ee ku qiimeeye ku tixgeliya, adna waa la qiimeeya, waa la tixgeliya. War xisbiga aan wax la qabsanno, halkaasaa xaajada la dhigay. Kulmiye inooma hayo, hadduu soo baxo wasiir inooma hayo. Annaga hadda ninkaa inaa Cabdiraxmaan Cire aanu Waddani chairmanka kee aanu dhisayna wuu noo caddeeyey inuu wasiir fuula oo weliba kuwa eedaa ina siin doono.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.